Guddiga loo xil saaray ururinta tabarucaadda masaajidda ayaa soo saaray koontooyin loogu talagalay in lagu rido lacagaha tabarucaadda ah ee dadka muslimiinta ah ay ugu talagaleen dib u dhiska masjidka Rowda ee la dhisay 1990-kii. Masaajidka Rowda ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay horay u dhiseen mashaa'ikh Soomaaliyeed sanadku markuu ahaa 1990-kii ayaa waxaa hadda dadaal loogu jiraa sidii dib loogu dhisi lahaa kadib burbur halakeeyey. Qaar ka mid a xubnaha guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wax muhiima ay tahay in dadku ay kaalin weyn ka geystaan tabarucaadda masaajidkan. Waa kuwan mashaa'ikhdaas oo ka hadlaya arrintan.
Maanta waxaa farxad noo ah masjidka ku magacaaban sheekheenna Sheekh Axmed Urufaaci, Sheekh Axmed Sheekh Nuur Xuseen, sheekheennii Allaha ka raadi noqday jaliilka ahaa, masjidkii uu noo bilaabay. Dadka mu'miniinta maanta fursad ayay noo tahay. Waa arrin aad u weyn qofkii naftiisa bakhiilnimadeeda Ilaahay ka badbaadiyo, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. In beydka Ilaahay aan taagno, nafteenna iyo maalkeenna iyo wakhtigeedana aan gelinno, si Ilaahay agtiisa abaalmarin aan uga helno. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Masaajid qofkii dhisa, Ilaahay dartiis u dhisa, bana Allaahu beytan fi ljanna. Sadaqaadkaas wax sadaqa lagu bixiyo beydka Ilaahayaa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, Ilaahayna uu kaga raalli noqonayaa qof kasta oo beydka Ilaahay tacmiirkiisa xoogga saara.
Masaajidkaa ninkii dhiso oo wax yar ku darsado, wax alla wuxuu ku kiishkii baytaan ninkii ku darsado, Ilaahay adduunya aakhira maqaasim maqaamu gaashaan. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaaluhum bianna lahum aljanna, janna u helaa. Marka dadka dibadda jiro iyo dadka gudaha joogo waxaan ugu baaqaynaa in si degdega masaajidkan oo 2 bilood 3 bilood oo ku dhismo, insha Allah Ilaah ka rajaynaynaa. Lacagtiisa dad khayaare oo guddiye oo guddoomiye leh oo mataqaanaa annagaa u joogaan oo lacagtii loo keenaa. Dadkii dibadda jirana labadaas xisaaba meesha lagu soo dhigo, midna salaamo tahay, midna Dahabshiiltay ku soo shubayaan, insha Allah meeshaad ka arkaydin.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo isna warbaahinta la hadlay ayaa si gaara u bartaabtay in lama huraan ay tahay dhaqaale kasta in lagu bixiyo dhismaha masaajidda Alle.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Waxaannu joognaa masjid weyn oo ku yaalla meesha la yidhaahdo Ceelasha Biyaha oo u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Soomaalida dal iyo dibad joogtana way garanaysaa. Masjidkan waa masjid weyn oo masjiduljaamica, ummad fara badan oo muslimiina ay ku xidhan yihiin oy salaadda ay ku dukadaan. Maxalushaahidka aannu leenahay waxaa weeye masjidka kan in la dhiso ayaa la doonayaa. Marka masjidka kan waa masjid la dhisay oo dhismihiisu uu ahay 22-dii bishii afaraad 1999-kii ayaa masjidka kanaa la dhisay. In markaasi masjidka uu u baahan yahay dhismo xoog la u baahan yahay ilaa yowmi alqiyaamati si uu u dhisnaado. Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah, ayuu dhi Ilaahay. Marka hadda waxa weeye waxaan u yeernay bacdi ka mida saxaafadda ayaan u yeernay si maaragtay ay ummaddu u wada qaybsato oo waxa weeye dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta rag iyo dumara ay u wada ogaadaan oo ay uga qayb galaan ooy xoolahooda ay ula hor maraan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Biri qiyaamo Ilaahay agtiisa waxaad ka heli doonto inaad maanta meesha ugu khayrka badneeday aad kula baxdo sadaqo jaariyaa weeye oo markaasi weligaa aan kaa dhammaanayn. Marka waxaan u sheegaynaa si aynan maaragtay qolo gooniya ugu koobnaanin in dadka Soomaalida dal iyo dibad masjidkan degdeg loo taago oo masjid adag oo ilaa yowmaalqiyaamati maaragtay sii jira laga dhigo oo masaajidda weyn oo caalamka inuu ka mid noqdo ayaannu rabnaa.